Afhayeenka Golaha Dhaqanka Beelaha Hawiye, Mudane Cabdinuur Axmed Diiriye, oo ka hadlayay warkii dhowaan ka soo baxay Boqor Buurmadow iyo sida looga falceliyey, ayaa sheegay inuu arrinkaasi ahaa dagaal abaabulan oo baraha bulshada kooxa u ololeynaya arrimaha doorashooyinka musharaxiin gaar ah ay ku qaadeen Boqor Buurmadow, sidoo hadalka u dhigay, islamarkaasna ay dana gaara ka lahaayeen hadalkii Boqor Buurmadow uu raaligelinta ka bixiyey. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in reer Muqdisho ay ka warhayaan ka odayaal ahaan Boqor Buurmadow, xushmad weyna ay u hayaan, wanaagga uu ka shaqaynayana ay ku dhiirigelinayaan, balse uu sheegay in arrinka baraha bulshada abaabulkooda ay ka dambeeyaan dad dana gaara leh oo doonaya inay boqorka ku ceebeeyaan tillaabooyinka uu ka wado koonfurta Soomaaliya iyo arrimaha dowlad dhiska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu caleyhi wasalam. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo, qodobadaas oo quseeya booqashada Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Waxaan rabaa qodobka koowaad, hadalkii boqorka oo maalmahan dad kala duwan oo siyaabo kala duwan ay u qaadaa dhigeen oo si fasiro badan iyo nuucyo kala duwan iyo maaragtaa wax badanoo laga yaabo inay maaragtaa ay isku dhex jireen. Hadalkaas boqorka asaga ayaa ka jawaabay, asaga ayaa dib u sixid ku sameeyey ujeedkii iyo sida maaragtaa fikriyan asaga ay la tahayna asagaa qaadaa dhigay, asaga ayaana ummadda si wanaagsan oo maaragtaa aad iyo aad u hufan arrinkaas uga hadlay. Waxaan rabaa arrintaas inaan boqorka uga mahad celiyo, inaan idhaahdo: boqor, ha gara waayin, waad garatay. Dad ayaa rabay inay ka faa'iidaystaan booqashadaada iyo imaanshahaada iyo shaqooyinka aad ka shaqaynayso inay sumad xumeeyaan. Adiga ayaa gartay, waa kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Boqorka safarkan safar ka horreeyey ayuu yimid magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba. Culays aad u weyn oo ballaaran oo quseeya xaaladaha maanta taagan oo doorashada quseeya oo isfahmwo ah ayaa ka jiray. Kaalin muuqata ayuu ka qaatay dib u heshiisiintii iyo isku keenistii arrimihii taagnaa inuu qayb ka noqdo. Waxyaabaha lagu weeraray oo dagaalka baraha bulshada ah oo dagaalka baraha bulshada lagu qaaday ayaana laga yaabaa sabab inay ahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa boqorka kaalintii uu ku lahaa dib u heshiisiintaas iyo hadda midda uu gacanta ku hayaba intaba. Dadka magaalada Muqdisho hadday yihiin dhaqan, siyaasiyiin, ganacsato, dhallinyaro, haween intaba si milka iyo sharaf leh ayay u soo dhoweeyeen, si wax lagu qiyaasa aan la gara karin ayay maaragta soo dhoweyntiisa iyo kulamadiisa ayay uga qayb qaateen. Waxaan aaminsannahay dagaalka baraha bulshada ee boqorka lagu qaaday inuu ku saabsan yahay doorashada hadda socota, inay dad siyaasiyiina oo dana qaasa ka leh ay arrintaas abaabuleen. Maxaa yeelay boqorka 2 asbuuc ka hor ayuu hadalkan jeediyey, shalay iyo daraadna ayaa maaragta si xawli ah baraha bulshada lagu soo tuuray. Arrinkaasu marka waa arrin siyaasadaysan, arrimo la rabay dib u heshiisiintii uu ka soo shaqeeyey iyo midda hadda uu gacanta ku hayo oo uu ka shaqaynayo oo geeska ama Soomaaliya oo dhanba anfacaya in lagu subcad xumeeyo. Asaga ayaana gartay kana hortegay. Annaguna waa ku dhiiro gelinaynaa, 100%na waa uga mahad celinaynaa garashada uu gartay iyo ka hortagga arrintaas inaysan sii socon.
Uu gartay waa uga mahad celinaynaa. Ka odayaal ahaan, ka reer Muqdisho ahaan, dhammaanteen annagu boqorka waa soo dhoweynay. Boqorka waxaan u haynaa xushmad, waxaan u haynaa karaamo iyo sharaf ayuu agteenna ku leeyahay. Sidii uu noo ahaa ayuu noo yahay. Waxa uu ka shaqaynayo, dib u heshiisiinta uu ka shaqaynayo, wanaagga uu ka shaqaynayo oo horena aan ugu soo dhoweynay ayaan haddana ku taageersannahay, kuna dhiiro gelinaynaa inuu ku sii dhiirado oo uusan maaragtaa warxumo tashiil dad ah, dad aan ognahay inay ka masayrsan yihiin wax la qaba waayey, culays badan oo adiga aad maaragtaa u ridatay garabka inay maaragtaa ka xun yihiin. Ha u joojin. Dadka reer Muqdisho iyo dadka aad boqorka u tahay dhammaanna way og yihiin waxa ka dhaxeeya. Maaragtaa wax yaroo la siyaasadeeyey ama maaragtaa dad u xamaasad qaba ama u xiise qaba inay Facebook wax ku qoraan, wax yar oo ay qoreenna maaragtaa ma xumay karaan waxa aad dadkan iyo dalkan ugu aadan tahay. Boqorka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku garab taagannahay tillaabooyinka wanaagga iyo dib u heshiisiinta ah ee uu magaalada Muqdisho iyo Geeska Afrikaba uu ka wado. Waxaana leenahay sidii aad noo ahayd ayaad noo tahay. Boqor, waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku garab taagannahay, waan kula shaqaynaynaa. In Alla abuurta inta wanaagga aad ka shaqaynayso oo aan kugu naqaanno ayaan kula garab taagannahay.